Waxaa noo yeerin doona guddigaas dowladda iyo cid kastaba inay wax ku soo shubta la rabaa. Ninka la yidhahda Cali Jubba waa afhayeenka gobolka, saad ogtihiinba, waa ninka maamulada kurka ka wada jaray sidii shuuta. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedo: wareegto ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalin, tixraaceeduna uu yahay Ta-B-G-020. Waxaa wareegtada lagu magacaabay maantoo taariikhdu ay tahay 1-da bisha shanaad 2020-ka guddiga fatahaadaha iyo musiibada degmada Baardheere. 1, waxaa guddoomiye u ah guddigan Sheekh Cabdi Maxamed. 2, Xuseen Aadan Warsame. 3, Xuseen Cali Biixi. 4, Sheekh Aadan Booshaal. 5, Saleebaan Dheere. 6, Qureesho Aadan Cumar. 7, Liibaan Tillaabo. 8, Barre Shuuriye Garaad. 9, Xasan Axmed Xuseen. 10, Ismaaciil Afweyne. 11, Sheekh Farxaan Dheere. Waxaa intaas dheer wareegtadan oo maanta dhaqangalaysa kadib in guddigan ay si toos ah uga amar qaadan doonaan lagana xisaabtami doono arrimahooda guddoomiyaha degmada weli qoran. Wabilaahi tawfiiq.